Maamulka degmada Boosaaso ayaa lacag gaaraysa $25,000 waxay ku wareejiyeen guddiga dhismaha wadooyinka magaalada Boosaaso. Maxamed Xasan Dhalo, wariyaha telefishinka RTN ee Boosaaso, ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo lagu qabtay rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo $25,000 oo laga qaaday gawaarida u kala goosha deegaanada Puntland, gaar ahaana kuwa mara kantaroolka magaalada Boosaaso ee ka baxa magaalada iyo kuwa soo gala, ayaa waxa uu ku wareejiyey guddiga dhismaha waddada marta bartamaha magaalada Boosaaso ee halbowlaha ah. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid, waxaana ugu horreyn ka hadlay Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, guddoomiyaha degmada Boosaaso, oo sheegay lacagtani meesha ay ka timi, isagoo sheegay in asbuuca kan olole xoogan lagu qaadi doono gawaarida ku jirta magaalada dhexdeeda si ay u bixiyaan $10-ka ee lagu amray guud ahaan gaadiidka Puntland ee soo gala Boosaaso si loogu dhiso waddada weyn ee halbowlaha ah.
Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala gaadiidka wixii haray aan bixinna inay iyaguna soo dedejiyaan si dhismihii waddada uu deg deg ugu bilowmo. Haatanna waxaa moodaa in qorshihii waddada uu meel fiican marayo. Iyadana waxaa ka warbixin doona guddoomiyaha guddiga haddii Allah wooda la idmo. Ujeeddada aan isugu nimay intaasay ahayd. Gaadiidka wixii u baahan in iyagu iskood u jartaan ama aan waddooyinka shaqooyinkooda aysan ka habsaaminna, waxaa diyaar u ah xafiiska degmada, halkaas baa laga jaran karaa, ama $10-ka oo horumarinta ama waddada lagu dayactirayana halkaasuu qof ka qaadan karaa rasiidkeeda. Fayska koowaad intaas 25-ka kun baan wareejinaynaa, wixii ka dambeeyana inay lacagtu intaa kasii badato insha Allahu tacaala, si meeshii uga soo baxdo waddo qiimo leh, tayo leh oo muddo badan jiri karta.
Sheekh Maxamed Macalin, guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada ballaaran ee marta bartamaha magaalada Boosaaso, ayaa ugu horreyn ka hadlay dhismaha waddadan, waxaana uu mahad celiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo guud ahaan dadweynaha Puntland.
Waana u mahad celinayaa qaabka mugga leh oo arrintan looga soo qayb galay loona dhiirigelinayo. Marka xiga, waddadu mudday soo socotay hawsheedu, haddana meeshii ugu fiicnayd ayay maraysaa. Lacag taqriiban $150 ah, 150,000 oo dollar ah yaa hadda akoonkayaga wax ku jira iyo wax ballanqaad aanu isku hubno ah. Wixii kalena waa noo dhiman yihiin oo ballanqaadkoodii waa aad baan ugu rajo weynahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro saan rabno uu noogu dhammaystiro. Wax badan oo shaki ana ma qabno in waddadu si fiican ay noogu dhammaystirmayso oo kharashka aan u baahannahay aan helayno. Waxaan waa dhoweyd dad khubaro ah ayaanu la kulannay oo
Waddada weyn ee marta magaalada Boosaaso ayaa guddiga dhismuhu waxa ay sheegeen in dhowaan ay soo dhejin doonaan shirkadaha u tartamaya qaadashada qandaraaska lagu dhisi doono waddada tan. Maxamed Xasan, TV-ga RTN, Boosaaso.